Iyadoo 4tii bilood u dambeeyey ay bulshada reer Burco si weyn u hadalhayeen kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, islamarkaana ay si weyn isugu maandhaafsanaayeen dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda Dayib, iyadoo wakhtigaasi mas-uul ka ahayd kawaankani. Haddaba waxaa maanta kulan wada jira yeeshay maamulka gobolka ka degmada iyo sidoo kale shirkadda Dayib. Munaasabad koobana lagu qabtay dowladda hoose ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad ayaa halkaasi ka akhriyay qodobo muhiim islamarkaana la isla qaatay. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa wareynba halkaasi ka akhriyay qodobada isla qaateen dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadda Dayib.
In meeshu ay tahay hanti dowladeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda hoose Burco, oo qodob koowaad. Qodobka labaad, maamulka kawaanka waxaa iska leh, waa cidda maamulaysa, waxaa maamulaya kawaanka oo maamulkeeda leh shirkadda Dayib. Shirkadda Dayib waxaa dowladda hoose ee Burco ay kaga kiraysa $1300 bil walba. Shan, dowladda hoose inay soo xarayso xoolaha lagu qalaayo ee bannaanka. Lix, in dowladda hoose ay qaado xashiishka aan dareero ahayn waa ka qallalan. Toddoba, in wixii dayactira ee ay gelinayaan shirkadda la isla ogaado. Waxa ay haddii ay shirkaddu ka soo bixi weydo heshiisyada kor ku xusan, waxay noqonaysaa in heshiiskani uu buray. Haddii dowladda hoose waajibkii lagu lahaa ka soo bixi weydo, waxaa loo noqonayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Muddada laga kireeyey heshiiska ee dowladda hoose ay ka kiraysay waa 20 sano. Qodobka 12aad, amniga meesha waxaa ka mas-uula dowladda hoose Burco.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale maayirka degmada Burco mudane Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad. Waxayna dhammaantoodba halkaasi ka sheegeen inay maanta si rasmiya loo soo afmeeray isfahan la'aan soo kala dhex gashay dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale shirkadani xoolaha Dayibe.
Gaar ahaan noo khuseeya haddaannu maamulkii dowladda hoose nahay, waxaannu si toosa u ballanqaadaynaa inaannu dhinacayaga fulinayno, aanay naga dhammaan.
Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso, hadday tahay shirkadda Dayib, hadday tahay golaha degaanka, hadday tahay xanaanada xoolaha, cid waliba inay ilaaliso qodobadaas oo qodobadaa la ilaaliyo. Maanta waa go'aan farxad leh oo u soo hoyday magaalada Burco.
Wasiiradda waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda iyo ajarkeedaba ha ku siiyo. Dad madaxa iskula jiro, madaxa laysu geliyeyoo isku qooshmay oo waxay kala yihiin la garan waayey baanu ahayn, oo annaguna aanu xaqlayaal ahayn, rag kaloo xaqlayaal markaa lagu soo sheegay in madaxa laysu kaya geliyey. Maanta haddii annaguna aanu xaqla noqonnay, raggii kale shirkadduna ay noqotay rag shirkaddooda xaqle ka ah oo aan saaka waxba iskaga kaaya khaldanayn, waxna aanu ku heshiinay oo 12 qodob aanu ku heshiinay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Hadday u baahato magaaladu in kawaan kale la sameeyo, way ballaaranta, been maa. Weliba maanta kawaan keliya maantaanay u baahnayn, kawaan keliya way u baahantahay qaar kale, maantay u baahantahay in qaar kale la sameeyo. Haddii ay suurtagal noqoto in qaar kale la sameeyo, waa la samayn karaya. Maaha kaasuunbaa kooto ugu xidhnaanayay shirkadda.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo iyadu muddo 7 caanamaale u joogtay xalinta khilaafka shirkadda Dayib iyo sidoo kale dowladda hoose iyo sidii bulshada reer Togdheer u heli lahaayeen kawaan ay ku qashaan xoolaha hilibka.
Aanu dardargelinay oo maaragtay in dhaqso looga howlgalo aanu u dardargelinay, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga roobka inaanay jiri doonin xoolo dambe oo bannaanka lagu qalo. Qodobada heshiiska oo ay saddex geesood maaragtay u saxeexeen wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose iyo shirkadda Dayib, laga bilaabo maanta ayuu dhaqangelayaa. Anigu runtii halkan waxaan jeclay inaan uga mahadnaqo dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo kow ay ugu mudan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada iyo maaragtay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka dowladda hoose oo iyaga laftooda arrintan mudlig u ahaa.
Waxaanu gobolkana waxa weeyaan roob baa imika soo socda, idinkan arkaya caafimaad darro ayaa ka dhacaysa gobolka. Caafimaad darro hadday dhacdana, waxa weeyaan xukuumaddii baa dadkii ka mas-uuley, Ilaahay baa inaga wada mas-uuley. Marka inaan burcadda meel walba habariba waliba neefkeeda aanay ku qalan amba koono walba aanu islagaga soo daadin, waa ta koowaadeen ahmiyadda saar inaynu toddobada habeen u dib jirnay si aanay xanuun ugu soo noqonin gobolka Togdheero Burco. Sideedabana sanitationkii caafimaadku waxay ku wanaagsan yihiin goobaa loogu talagalay.
Axmed Shaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somaliland News TV, Burco.